Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga ama channelkiina. Maanta sidaad arkeysiin ciwaanka iyo waxaan ku dhahay waxyaala isdaba dhacayaan, waxyaalo badan aanoo wadaa. Marka soo dhawaada, aad iyo aadaan islaamaya dhammaantiina meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku dhahaa dalka iyo dibadda maal jiras, meel kasta aad joogtaan waxaan rajeynaya inaad ku caafimaad qabtay dhammaantiinaba. Marka please channelkayga subscribe inaad ii saartaa, video aad like gareysaa, aad sii share gareysaa, comment aad kasoo bixisaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan noo wadaa wax kale ma aha, hambalyo, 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 hambalyo. Aroos maan wadaa. Soo hambalyo aroos lama igu baratay ama anoo hadba calan xiran oo hadba maxaa la magaalo u hambalyeynayo ma aha. Maanta waxaan u hambalyeynayaa walaashay qaali Adna Cabdi Basuuri Oza. Marka Adna Hena, marka waxaan leeyahay Adna hambalyo. Adna sidaa ogtiin way umashay, maasha Allah, Ilaaha u fududeey. Ducadeyna ducadeen aan u hayn intaba, maasha Allah, waxay noqotay duco la aqbalo, maasha Allah, iyadii beebigeeda caafimaad qabaan. Adna waxaan ku leeyahay walaashay macaan hambalyo. Maxamed Saciid Saxaaf hambalyo. Familka dhan waxaan leeyahay hambalyo. Wax lagu farxo waaye markii oo maxaa la cunug cusub, beebi cusub markuu kugu soo kordho, farxad badan waaye. Sida macnaha sida guurka loogu farxayo kale loogu farxaa. Marka iyada oo faraxsanayo sababtoo ah Adna waxay ka mid tahay gabdhaha YouTube-ka, gabdhaha macnaha YouTube markii lagu jiro dadka qaarkiis dushaa la iska kasaa, macnaha koraa la iska kasaa, dadka qaarkiisna si waxaa isku taqaaniinba oo kala laab ah. Adna waxay ka mid tahay gabdhaha YouTubada gabdhaha aan ugu jeclaa, haddana gabdhaha aan isxaal ognahay oo macnaha aqoon fiican ka dhexeyso, maasha Allah. Waa gabar qalbi fiican oo intaan aan kasaayay maku arkin wax la xumaan ama wax lamid ah, maasha Allah. Waa gabar aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Adna wanaaggaas kusii soco. Marka saasaa fiican markas dadka inay iska wanaagsanaadaan mar walba, sababta adduunkan aan joogno cid wax ka qaadaysaa ma jirin. Marka wanaaga waa wax markasta loo baahan yahay, waa inuu qofka wanaagsanaado. Marka sidoo kale Adna sidaa ogtiin barnaamijyo badan aad lasoo qabanay, hadday noqoto challengeyaal badan. Adna waxaan ku xasuustaa challenge-gii oo 10 daqiiqo, 10 daqiiqo maxay ahayd, maya, maraay la-aan makeup marso ayaan ku xasuustaa. Waxyaalo badana Adna ku xasuustaa. Marka Adna walaashay qaali, in badan isla soo shaqeynay. Waa saa hor u sheegay, gabdhaha youtuberada gabdhaha waxay kamid tahay Adna gabdhaha kale iiga dhow waaye. Dadka YouTube shaqada markii la wada haayo dadka dhan ma iska saayaan, dee la iska saaya hataa qaar isku baxdaa, qaarna ma isku baxdo. Marka Adna waxay kamid tahay wallahi gabdhaha youtubada aan maasha Allah waxaan ku dhahay aad iyo aad aan u jeclahay kamid tahay oo aan ku xirnahay intaan YouTube soo galin ka hor iyo intaan soo galay intaba. Marka waxaan leeyahay walaashay macaan hambaliyo. Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay beebiga cusub hadda soo kordhay. Marka waxaan leeyahay xabiibta qaali hambaliyo. Sidoo kale waxaan saxaab walaalkee dumaashiyey qaali, dhammaantiina hambaliyaan soo dirayaa. Magaaladiini Xamar Cadee ya Muqdisho Cadee hambaliya iniiga soo dirayaa. Marka hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa ku mar hambaliyo haddii dhahata waxaa waaye afkayga waxaan isleeyahay maba soo koobaan, fahantii. Marka dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin dadka channelkayga ku xiran. Hataa waxaa ii joogaan team Adna, Adna Hena asxaabteeda intay joogaan iyo Adna channelbo. Waa saa wada ogtiinbo, Adna waxay kamid ahayd markaa YouTube-ka aan furinayay dadka ii sameeyey share up. Aad iyo aad u mahadsantahay walaashay qaali. Asxaabta Adna Hena waxaan leeyahay iyo asxaabta Adna channel, asxaabta dhan oo reer Adna ah, Maxamed Saciid Saxaaf makareebaya weligii wax makareeba ku daray le walaalkee. Marka waa way il joogaan, maasha Allah, sida ii muwaadada i dheedeen team Adna, team Adna, maasha Allah, oo igu kala kiciseen. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiinaba. Soo dhawaada. Hadlaad cusubmatiin, dad mar hore imaadeetiin, laakiin maadaama ee.
Hambalyadii Adna iyo maxaa ku dhahaa isku soo aaday iyo enegii soo dhaweyntiinii, soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Kole Adna walaashalle meeshaan joogta mafahantaa maku khasaaraysiin. Marka walaalahay, soo dhawaada kulligiin tiimka Adna oo dhan, sida ay ugu soo dirteen from Adna, from Adna, wallaahi maba laga hadli karabano. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Marka Adna eedaa umaadsanta walaashayga qaale, sida asxaabtaada iigu soo dirtay, sida u tiri bal inay dareento waa hani isbedel, macnaa tiimkeyga, team Adna, team Adna halooga yaaco, maasha Allah. Inay sidaa iigu imaadeen, sida iisoo garab istaagteen, aad iyada umaadsantay, sida subscribe-ka igu saarteen, maasha Allah. Horta in dadka kugu xero waxaa qurux badan markasta, at least markaa dheerid dadkaas, qofkaas hala soo caawiyo, haloo tago, inay macnaha ay u tagaan qofkii u tagaano, u kala kiciyaano, from hebel, from hebel inay kusoo qoraan. Just waxaad dareemeysaa dadkaas inay macnaha dad oo maasha Allah oo meel loo dirsi kara inay yihiin. Marka ana waxaan jeclaa asxaabta igu xiran, asxaabo badan ay joogto, meelo badan ka imaadeen, meel kastaba hal qaandaa kasoo darsaday. Haba ugu badnaadaan asxaabta ka imaadee Abaa Qamar Binti Amiir, walaashee macaa. Waxaa leeyahay asxaabteeda idana waa asxaabta inta waxa joogta badanka baa asxaabteeda. Marka qofka markii qof loo diro, waxaa la rabaa isla markiina qofka kusoo darsaday jak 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 from fromna inaa ka baxdina. Marka aad iyo aad umahadsantihiin sidaa markasta oo maxaana isku garab taagan tihiin YouTube leda Soomaalida, hataa sida isku garab taagan yihiin, sida isku caawinayaan shacabka Soomaaliyeed. Hataa marka iyaga nafkooda waxba laf dhabartii waa soo iiga hadaysa jirin, waxba ma la qabsi kara maho. Waa markii la dhahayo bax hebelow inaa u tagtaanoo from hebel, from hebel usoo qortiin ama inaa u kala kicisaan. Soo dadkii isla markii waxay sameynayaan, dadkaas aqoon makulaha, maku kasaayaan, bas intay kaa daawadaan way ku taageeraan, way ku aaminsan yihiin, way kaa heleen. Marka intaas wax weyn waaye, hawada la iska kasaa, ma la is yaqaano. Marka saas markay taa, markii meel laisku arka le laiska kasaa maho, laakiin marka inta kalena hawada la iska kasaa. Marka anaga sida aniga noo kasaysi mani kaseene, waxaa laga yaabaa markaan wadooyinka ama meelahaas aan isku aragno, qofka markuu kusoo fiiriyo waxaa dhahdaa waa qofka muxuu ku fiirinaya jaa qofkaas maskaxdiisa waxaa ku shaqeynayaa qofkaan inta ku aragtay qofkaan hebeloo ma aho. Adna waxaad leedahay qofkaan muxuu ku fiirinaya. Marmar qaarkiis inay caan tahay hilmaameysaa. Marka taasna way iska dhacdaa. Asxaabteeda, wallaahi waxaas inka badan waa jiraan. Aad iyo aada umahadsantihiin sidaa markasta noo dhiirigelisiin, sidaa markasta noo garab taagantihiin, sidaa markasta noo jeceshiin, sidaa markasta noo maxaa la siiya oo maxaa ku dhahaa YouTube-ka oo subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentigada quruxda badan aada noogu soo qortiin. Wallaahi wax lasoo koobi karo inta ma ahan. Walaalahay qaaliga, aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaa rabaa muuqaalka inaan soo gabagabeeyo oo video halkan aan kusoo gabagabeeyo, walaalahay qaaliga ah. Insha Allah video like garee, share garee, comment yaro qurux badan kasoo bixi. Insha Allah barnaamij waxaan soo wadaa oo insha Allah ka heli doontaan barnaamijyo qurux badan. Insha Allah barnaamijyada waa nii soo badi doonaa. Wax alla waxaad jeceshiin oo barnaamij ah commenti kusoo qora. Had qof isoo qoraya arkaya isqurxinta naga yaree camal, wax kale lagu bedel. Soo nin waaye, ad ninaad tahay, macna ma fahmi kartid howshan, howl gabdheed waaye. Aan markastana gabdhaha walaalahay caawiyaa. Soo nin marka laga yaabaa fikirna isku darsan, laakiin badanka waxaan caawiyaa gabdhaha. Markaa hataa hadda ani maba jecliba hadda adna baliyona, badanka waxaan jeclaa markaa soo galaayo inaan gabdhaha bes u faa'iideeyo. Wax kale maba jecliba inaan YouTube-ka usoo fadhiisto, baashaal baashaal, ruwaay ruwaay, YouTube kale inaan kusoo bandhiga mooyaane, kayga bataata mamnuuca waa ma jecle. Waxaan jeclaa markasto inaan gabdhaha u faa'iideeyo. Soo gabdhaha Soomaalida aad iyo aad u dhib yihiin wejigooda. Marka saas ayaan rabaa marka inaan caawiyo ay noqdaan gabdho qurux badan, gabdho maasha Allah, gabdho jabiib ah, gabdho waxaan ku yiri hadda bay qurux badan yihiin, laakiin inay quruxdooda qurux saasaan markasta muhiimadda aan siiyaa. Guys, aad iyo aad umahadsantihiin. Muuqaalka waa soo gabagabeynayaa. Video like garee, share garee, comment yaro qurux badan kasoo bixi. Guys, aad iyo aadaan jeclaa dhammaantiina markasta aad joogta. Adnin waxaa leeyahay walaashay qaali, hambalyo. Insha Allah beebigaada kusoo barbaaro, kii dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfac inta bala kaaga dhig, walaashay macaa.
Umul caafimaad qabto Ilaaha kaa dhigo, umul fiyo way dhihi jiray Soomaalida. Marka umul fiyo Ilaah kaa dhigo, walaashay macaan, aad iyo aad aa umahadsan.